Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Golaha Samata Bixinta iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku jahawareersan jawaabta ay ka bixinayaan warqadii casuumaadda aheyd ee ka soo baxday xukuumadda Soomaaliya, taas oo lagu iclaamiyey gogol wadahadal ah oo furmaysa 1da bisha Februari ee soo socota. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland hadda ay kusii qulqulayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo ay kaga furmayaan shirar deg deg ah, isla mar ahaantaana isdaba joog ah, oo ay kaga arrinsanayaan diidmada iyo aqbalaadda casuumaadda ay fidisay xukuumadda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagu horay u dalbaday gogoshan wadahadalka ah si ay yidhaahdeen loo badbaadiyo dalka, xaaladda uu ku jirana looga gudbo, ayaa waxaa xukuumadda Soomaaliya ka soo baxday waraaqo casuumaad ay ku xusan tahay, taasi oo lagu sheegay in ay ka dhacayso gogoshaasi magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qaarkood aynu la hadalnay ayaa waxa ay siyaabo kala duwan inoogu xaqiijiyeen in uu jiro saluug ka dhan ah qaabka casuumaadda loo fidiyey iyo cidda fidisay, oo ay markii hore rabeen in madaxtooyadu si gaar ah casuumaadda ay u fidiso, isla mar ahaantaana ay u soo jeediso, maadaama sida ay sheegeen ay wax kala dhexeeyaan madaxtooyada oo xukuumadda aysan wax kala dhexayn. Sidaasi waxaynu ka soo xiganay qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo aynu siyaabo kala duwan u wareysanay. Waxaa la sheegay in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya hadda ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka, qaar kalena ay ku wajahan yihiin halkaasi oo la filan karo in saacadaha soo socda ay ku kulmaan, isla mar ahaantaana ay ka soo saaraan jawaab rasmi ah casuumaaddii loo fidiyey. Waxaa xogaha qaar ay sheegayaan inay suuragal tahay in xubnaha Golaha Mustaqbalka ay hor yimaadaan gogoshii xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay furmayso 1da bisha February. Saluuga ay qabaan waxa ay ku sheegeen in markii horeba ay rabeen in lagala tashado goobta ay ka dhacayso gogosha iyo ajandaha. Sidoo kale waxaa waraaqada casuumaadda ah ku xusnaa in ay soo magacowdaan guddi la shaqeeyo guddi heer wasiire ah oo xukuumadda Soomaaliya ay magacowday. Lamana oga guddigaasi iyo sida ay usoo xuli doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo inay gebi ahaanba ka gudbi doonaan waraaqadaasi oo aysan aqbali doonin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn xilligan waxa ay ugu dadaaleysaa in ay socodsiiso ajandayaasheeda ugaarka ah, sidoo kalena ay wadahadal la furto xubnaha mucaaradka ah ee diidan sida ay wax u wado. Go'aanada ugu waaweyn ee la sugayo in ay gogoshaasi ka soo baxaan waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah xukuumadda, madaxtooyada iyo baarlamaankuba, waxa ay si wada jir ah u dhaqaajinayaan ajandayaal culus oo ay diidan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka ee hadda gogosha ay u taalo. Waxaa ka mid a ajandayaasha ay diidan yihiin, isla mar ahaantaana hadda xukuumaddu ay seefta usii afaysanayso, dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo cutubyada ka dhiman lagu wado maalmaha soo socda in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, walow uu jiro khilaaf iyo sida ay arrinkaasi suuragal ku noqon karto su-aalo badan oo la iska weydiinayo. Xubnaha xildhibaanada ah ee isugu jira mucaaradka iyo muxaafadka oo aan la hadalnay qaarkood waxa ay inoo xaqiijiyeen in uu socdo diyaarinta ajandayaasha dastuurka, isla mar ahaantaana kulamada soo socda ee baarlamaanka la horgeyn doono. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in uu si weyn u diidan yahay in la furo dastuurka, isla mar ahaantaana dood la geliyo. Waxa uuna leeyahay xilligan doodaha ugu adag iyo ismarwaaga dalku waxa uu ka taagan yahay dastuurka, sidaas daraaddeed suuragal maahan in wixii khilaafka dhaliyey aynu kusii taagnaano, maadaama ay yaalaan goglo wada hadal loona baahan yahay xilligan in laga heshiiyo doorashada. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay ujeedadooda ugu weyn ay tahay in xilligan ay helaan jihada rasmiga ah ee doorashada si ay u galaan diyaargarowgeeda, halka xukuumadda Soomaaliya ay waddo doorasho nuuceeda iyo qaabkeeda intaba iyada uun keliya ay ku qanacsan tahay. Sidaasi waxaa yidhi xubnaha Golaha Mustaqbalka qaarkood oo aynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan shirarka soo socda iyo tallaabooyinka xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadayso. Lama oga aqbalaada iyo diidmada ka imaan doonta xubnaha Golaha Mustaqbalka ee hadda ku qulqulaya magaalada Nairobi si ay uga arrinsadaan casuumaadii loo fidiyey. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa haddii mucaaradku ay aqbali waayaan.
Gogoshaasi oo ay dhaliilaan ama ay saluugaan habka loo casuumay, ma qaadi doonaan tallaabo kale oo ay horay Kismaayo ugu shaaciyeen, taasi oo ah in ay qabanayaan ama ay bilaabayaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhaca maamul goboleedyada?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.